Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waa muuqaalkeyga labaad waa maanta soo dhigaayo oo tacsi ah. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Muuqaalkeyga labaad maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkii kaleeto arrintan ka horeeyay. Saa ogtihiin, waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo qofna ka aamusi karin, qof walboo damiir lahna oo ka hadlaayo, misne qofkii ka aamusa uu yahay qof aan damiir lahayn oo ma garanaysa dhiiggiisaba baranbaroobay. Sidaa ogtihiin, xalay waxaa ka dhacay Muqdisho arrin dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka wada naxeen, kadib markii shan dhalinyaro ah ay halkaasi ay ku wada dhinteen shil ka dhacay maqaayad ku taalo degmada Shangaani. Ugu horreynba, haddii qeylqeyla aa maqlaysaan, roob xoogan ayaa socdo, muuqaalkeygana waa jooji waaye. Marka xalay halkaas waxaa ka dhacay arrintaas, shantan ayaa weynay oo dhalinyarada ah oo da-dooda udhexeyso under 25, 21, 29. Ayaga dhan waxay u dhexeeyeen 20 up to 29 ayaa xala weyne. Horta kuley wax laga aamusi karana maaha. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Ilaahay naga jeclaaday, Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Ilaahayna hadduu qof kaa jeclaado wuu kaa wadanaa oo aakhiradiisa ayuu geysanaa. Marka midda kaliya nooga baahan yahay waa duco. Saa ogtihiin, markada maanta ayaa la aasay. Qabuuraha Barakaad ayaa lagu aasay, halkaasi oo inta badan dadka lagu aaso, ahna qabuuraha ugu weyn magaalada Muqdisho. Halkaasaa lagu aasay. Maanta waxay tageen godkooda saxda ah ama hooygooda saxda ah ayay tageen. Waxaa waaye qof walbo hooygiisa saxda halkaas waaye. Dunidu waa kumeel gaar. Adduunkaa ujeedid ha issiinin, because waa kumeel gaar. Dunida ujeedid waa safar, adoo safar ah tuulo aa marto kaleeto waaye, oo laba haween aad joogto tuuladaas, tomorrow waa kasii tegay. Marka saasoo kaleeto waa dunida aad joogto, taas ku haleyn. Waxaa waaye safar ayaan nagu ahaayeen, way naga tageen, anagana berito waa dhimanaynaa. Marka Ilaahay hana cafiyo, ha toobadkeeno, Ilaahay hana cafiyo. Ramadaankiina waa imaada, Ilaahay soonkeena naga aqbalo haddii aan gaarno. Waa Ramadaanka waa weliya. Marka anagana Ilaahay u toobadkeeno, walaalaheen aan tusaale ku qaadano. Dhalinyaro ahaaw ama waayeel ahaaw ama ciyaal ahaaw, horta waa dhimanaysaa. Dhalinyaradan xalay markay ay ku dhinteen halkaasi waxaa ka dhacay, waxaa usoo tacsiiyey dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed. Facebooka gal, markii ay geshid sanle uwad post walba waxaa ku saabsan yihiin dhalinyaradan Soomaaliyeed. Of course wax laga danqado waaye, wax laga aamusi karana maaha. Ayagale ma ahayn, midda kale kuwan le maaha, kuwo kaloo dhaawac ah ayaa jiro oo halis ahbo in ay dhintaan, maadaama dhaawacooda uu aad iyo aad u culus yahay. Kuwa naqas ku dhaganyaa jiraan, kuwo go-a jiraan, maadaama isla fadhiyeen ayaga dhan maqaayadaasi ay ka qaxweynayeen oo shaha ay ka cawaayeen ayaa mar quura meeshaas waxaa ka dhacay shilkaasi asaga ah. Kuley waa ogtihiin inaan idiin sharxa maaha meesha wax ka dhacay halkaasi. Markada waxaa dhacday shantan inay meeshii ku geeriyoodaanba ayagoo isbitaal iyo dhaawac iyo ma jirin, kuwan toos ayayba u dhinteen, maadaama qofkii waxaasi magaranaysa ka dambeeyay ay u dhawaayeen, ayaga dhankaasay u dhawaayeen, kuwan kale gadaali jireen. Marka waxaa waaye shilka sida lagu kala dhow yahay ayaa lagu kala dhiman ogyahay. Markii dambe waxaa dhacday inay kuwan dhintaan, kuwa kaleetana waa dhaawac. Xalay Facebooka ayaga la haysto, qof walba tacsi ayuu dirayaa, qof walba dhalinyaradan ayuu tacsi u diraya. Anigana halkaas dhalinyaro asxaab ahayn ayaa ku jirtay. Kuwa dhaawaca waa kuwa dhintay, qofna kama aanan garanin, balse kuwa dhaawacmay ayaa qaar asxaabteeda ku jirta oo isgaranayna. Ilaahay ha caafiya leeyahay kuwaas ayagana, kuwan Ilaahay ha u naxariisto. Maanta markada la aasay, aas fiican oo qurux badan loo sameeyey, si fiican loo asturay. Geeri ceeb maa, geeri baa wax jirto oo Qur-aanka lagu sheegay, anaga dhanna wada sugayso. Marka finally amba gurigooda saxda ayay aasteen. Marka ay wada duceyno, kumanaan ayaan ahna inta social media isticmaasho ee Soomaalida ah. Kumanaankaas haddii ay u duceyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, waxaan hubaa in Ilaahay u naxariisana dhalinyarada Soomaaliyeed haddii qaarkood oo dembi ka dhacay. Of course qof bilaa dembi ah ma jiro. Markii aan runta isku sheegno, qof walba dembi waa ka dhacay. No one perfect, qofne ma garanaysaa negative maaha, qof walba positive waa uu ku jiraa. Marka si Ilaahay ugu booga dhayo kuwaas xanuunsan oo dhaawac ah, kuwaana Ilaahay dunuubta yar ugu cafiyo, walaal aa u duceyno, aan dhahno Ilaahay ha u naxariisto. Wado kale nooma banaano inaad Facebooka soo dhigtiin oo aa ooyin soo raacisiin, ah dhalinyaradana dhintay, waxba soo kordhinayso. Balse meesha aad taas ka sameyn lahayd, waxaa ka sameysaa tacsi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaahay walaalihii u naxariiso, adigoo muujinayo Inaa ka xun tahay halkaasi wax ka dhacay, dhalinyarada Soomaaliyeed u tacsiyeynayo. Dhabtii waxay ahayd xilli maqrib maqrib ayay dhinteen. Markii ay salaada maqrib ka yimaadeen ayagoo weyse qabo ayay dhinteen, oo weysada u dhowran tahay, sunnada Ilaahay ka muuqato, ma garanaysaa, weysadina u dhowran tahay, sheekeysanayo, maqaayadda fadhiyo, qaxweynayo ayaa shilkaasi ay la kulmeen. Kuley waa wax, ma garanaysaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka naxeen, waana shilkii ugu horeeyay ee dhalinyaro intaan la eg oo da-dooda 21 ilaa 29 ay ku dhintaan, because kuwa kaleeto waxaa ogeen totally, kuwa kaleeto waxa ay ahaayeen isku dhex jir, hooyooyin, ciyaal yaa ku dhiman jireen, balse kuwan xalay dhalinyaradan bis ayay waxyaale kasoo gaartay. Dhowaan ayay aroos ka yimaadeen. Markii arooska ay ka yimaadeen ee maqaayadda ay tageen kadibna arrintan ayay la kulmeenba. Waxa uu moodaawa in isku soo beegmeen oo mix ay ahaayeenba, oo wax isku dhex jiro ay ahaayeenba, because marka taadi ay dhammaato waxaa waaye sabab ayaa wax lagaaga dhigaa, wax baa lagu soo sababeynaa, quraanjo yar xataa lagu soo sababeynaa. Marka walaalayaal, aa u duceyno waalidkoodana, aa murugada la qaybsan. Optionka kaliya noo banaan waa duco, wax kale nooma banaano. Calaacal iyo ooyin wax ma tarayso. Calaacal iyo ooyin duca maaha. Is adkeeya, u duceeya, because tomorrow idinka kusoo xigtiin. Geerida ceeb maa, geerida ka dhigin wax ceeb ah oo laga naxo, laga cabsado ka dhigina. Qof walba waa inuu maradiisa karfanta ah guriga oo dhigtaa, because waa dhimane. Adiga malakamood maa la tashatay? Malakamood maa dhahday macnaha beri idil, aniga sanad kadib idil miyaa leeda? Waa may, ma ogid. Hadda haddaan magaalada aadno inaan anagoo nabad qabno soo laabanayno ma og. Walaaleheen marka Ilaahay u naxariisto.